Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya saraakiil sarsare uu qayb ka yahay taliyaha hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo baneeyay xilalka ay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda oo qaaday tillaabooyin deg dega. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa sababta ka dambeysa in Mahad Salaad uu iska casilay xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin deg dega oo la xiriira baarista eena weerarka hoteelka Aswel ee magaalada Muqdisho. Haddaba xogaha dheeraadka arrintan ka soo kordhay, shakhsiyaadka loo qabtay weerarkaasi iyo tillaabooyinka culus ee markaasi dowladda sheegtay inay qaadaysa, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay markaasi xilka qaadista ku sameeyeen taliyihii hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kadib markii la sheegay in asagu uu markaasi go'aansaday iska casilida xilkaasi. Mahad Salaad oo u sharaxan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay dhowr toddobaad ka hor in fariintan uu gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu sameeyey isbedel kala duwan oo taliskii hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhexdiisa, islamarkaana uu qaadayo tillaabooyin uu ku qorshanayo markaasi inuu ku tago deegaanada maamulka Galmudug, isagoo markaasi doonaya inuu ku guulaysto xilka madaxtinimada Galmudug. Taliya Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay asagu markaasi si iskiisa inuu u go'aansaday markaasi in tilaabadan u qaada, islamarkaana ay ka aqbaleen mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha Mahad Salaad markaasi bedelaya uu noqonayo ta xildhibaan Sambaloolshe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana Mahad Sambaloolshe uu qayb ka noqday xubnaha markaasi xilka kala duwan kasoo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana xilligan waxa uu bedeli doonaa taliya Mahad Salaad. Sida laga helay xogaha markaasi waxay sheegayaan taliya Mahad Salaad inuu doonayo markaasi inuu isku sharax xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug si uu qayb kaga noqda markaasi doorashada soo socota ee hogaanka maamulkaasi. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegeen in laga yaabo in booska Mahad Salaad markaasi loo magacaabo shakhsiyaad kale iyo sidoo kale xubno markaasi ku firfircoon arrimaha sirdoonka dalka, islamarkaana xubnahan dowladdu dhowaan ay doonaysa markaasi inay kala xulasho ku samaysay qaarkood. Sidoo kale baraha bulshada ayaa si weyn loogu faafiyey warka ku saabsan iscasilaada Mahad Salaad iyo inuu markaasi dhacayo isbeddel weyn oo lagu sameynayo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkan loo magacaabay 26-kii bishii May 2022-dii, kadib markii dib loo doortay madaxweynaha haatan talada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la filayaa inuu markaasi soo buuxiyo kuraasta ka maqan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo sidoo kale arrimaha dibadda oo labadooduba in muddo ah bannaana. Wasaaradda amniga ayaa waxaa horey xilkan kaga hayay Maxamed Cali Doodishe oo ah markaasi loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, halka wasaaradda arrimaha dibaddana uu iska casilay Abshir Cumar Haruuse oo markaasi isku sharaxay xilka hogaanka sare ee dowlad goboleedka Puntland, balse ku guuldaraystay. Tilaabadan haddii markaasi la qaado, sidoo kalena isbeddelkan la sameeyo, waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasiya oo ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax kabeddelka arrimaha dastuurka dalka, islamarkaana qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo intooda badan shaki weyn uu ka dhashay. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baahisay muuqaal markaasi laga duubay kaamirooyinka waxbasaase ee ku xiran jidadka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu soo bandhigaya sida u dhacay weerarka hoteelka Aswel ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan oo ahaa mid horudhaca ayaa waxaa la sheegay in markaasi looga hadlaya arrimaha ku saabsan qaabka weerarkan u dhacay, cidda fududeetay, shakhsiyaadkii ka dambeeyey iyo sidoo kale xubnaha lagu tumayo weerarkan inay ka dambeeyeen ee dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda amniga ay gacanta kusoo dhigeen. Laba gaari oo nooca raaxada ah ayaa lagu geystay weerarkaasi, waxaana sidoo kale la sheegay gaadiidka la arkayay in ay markaasi dhaafayeen isgoysyada Tarabuunka, Shaqaalaha, Dabka, Sayidka ilaa iyo sidoo kale hoteelka Swel oo labada gaari markaasi isku qarxiyeen. Gaariga ana weerarka fuliyey oo markaasi isagu si toosa aan kaga dhex dagaalamaan xubnaha afarta nin ah ee markaasi gaariga saarna ayaa gudaha u galay hoteelkan, waxaana la sheegay markaasi inay markii horeba kasoo bodeen banaanka hore ee masjid ku yaala Goyska markaasi dhinacyadan ay ka gudbeen ee ah barta laga galo hotel Caswell ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dhinacyadan ay soo mareen dhanka masaajidka Isbahaysiga Islaamka, waxayna markaasi la sheegeen inay raaceen gaariga dambe, ayagoo markaasi aan gadaal ka galay hoteelka markii uu qarxay gaarigii hore ee lagu weeraray. Intaasi oo dhanna muuqaalka ayaa laga dhex arkaya, balse wuxuu ahaa mid horudhaca, kaasi oo la sheegay dowladda Soomaaliya inay saacadaha soo aadan baahi doonto. Waxaana sidoo kale sida la sheegay lagu dhammaystiri doonaa xogaha iyo macluumaadka ku aadan shakhsiyaadka lasoo qabtay iyo sidoo kale xogaha kale ee laga arooriyey weerarkan, cidda la tuhunsan yahay iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee la doonayo in markaasi lagu soo bandhigo xogtooda. Nin oday ah oo markaasi sharaxayay sida loo gudbiyo gaadiidka isqarxiyey ayaa ku jira muuqaalka kooban ee markaasi la baahiyey, waxaana markaasi la sheegay inay jiraan xubno u xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan NISA, oo la wareegtay galka baarista kiiskan kadib markii weerarkan u dhacay. Askartirkaaskarsan ciidanka dowladda ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka mid ah sidoo kale dadka u xiran soo gudbinta eena gaadiidka qaraxyada weeraray hoteelka SYL, waxaana weli socda baaritaano iyo sidoo kale xogo dheeraad oo arrintan lagu samaynayo. NISA ayaa dhowaan baahisay weerarkaasi ina loo xiray 16 qof oo ku eedeysanaa inay markaasi ku lug lahaayeen, balse waxaa la xusay in markaasi ninka magaciisa lagu sheegay Cabdinaasir oo gaadiidka markaasi qaraxyada soo geliyey magaalada Muqdisho. Xogta muuqaalkan ku jirta waxaa ka mid ah magacyada milkiilayaasha iska lahaa gaadiidka isqarxiyey iyo guud ahaan macluumaadka raggii weerarka geystay oo baaritaanka NISA ay samaysay lagu soo helay. Tillaabooyinka dheeraadka ee weli socda iyo qorshaha la doonayo in lagu guulaysto ayaana waxaa lagu tilmaamay markan inay gaareen halkii ugu sarraysay. Agaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkan janalkeena Hogaanka. Markaana khadiyana Soomaaliya ayaa waxaa ka suurtagala in markii ugu horreysay ay markaasi mucaaradku ay noqon doonaan kuwo isku dhinaca, kadib markii lagu guuldaraystay in laga hortago markaasi tillaabooyinka u qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaanba xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la tilmaamay toddobaadyada soo aadan markay dhammaato bisha Ramadaan inay bilaabi doonaan kulamo gaargaara oo markaasi ay kaga yeelanayaan ujeedooyin iyo sidoo kale ajadayaal gaara oo la doonaya dhinacyadan inay ku guulaystaan, si markaasi looga hortaga tillaabooyinka la qaadaya, dhinacyadana ay u meelmariyaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale kamira dhalintooda. Xubnaha ugu badan ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa intooda badan waxay sheegeen in tillaabooyinka la qaadi doona ay yihiin kuwa laga mira dhalin doono, islamarkaana laga hortagayo dadaalada qaar ee dhinacyadan ay samaynayaan, iyadoo laga fiirsan doono arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo qorshaha kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka raaxayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo fara badan, islamarkaana dowladda xilligan dhaliilsan ayaa la sheegay isbahaysigan inay ku midoobi doonaan, ayagoo bilaabi doona olole ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale in banaanka la keena tillaabooyinka ay qaadayaan. Xubnahan intooda ugu badan waxay wadaan dadaaladii ugu badnaa oo ku aadan in lagu guulaysto arrintaas, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa arrimaha qaarkood, kuwaasi oo horseedi kara dhibaatooyin fara badan. Xaaladda ka dhalatay arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka ayaa xilligan gaartay halkii ugu sarreysay, waxaana muuqata isbedelo dhinacyo kala duwan leh xilligan inay taagan yihiin, kuwaasi oo u muuqda inay abuuri karaan saameyn aan wanaagsaneyn iyo in dhibaatooyin horleh arrintan ay ka dhashaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socotana janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana dugso gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.